Ictiraafkan ictiraaf maaha agtaada?
Haa, ictiraaf xaggayga maaha, waayo waa dee Ilaahayba way dhegaysan waayeen kuwani dee kuwa.
Aad loola yaabo aqoonsigii la sugaya lalahaa muddo 40 saacadood lagu dhawaaqayaa in maanta Yuhuud naga daba tuurto oo wax aad loola yaabo, waana wax aad looga xun yahay. Koley run ahaantii anuma soo dhawaynayo haddaan nahay dad ummadda muslimka ah ee Soomaalida ah, annagoo og dadkaasi waxay geysteen, waxay ummad xasuuqeen, waxay dad muslimna cagta hoostooda geliyeen. Kuma faraxsanin baan leenahay.
Kolkaani su'aashaas waxay la tahay Israa'iil maanta waxaan ay sheegtay iyo sistamkan ay wax u waddo wax saxa iyo nidaam ay waafaqsan tahay horta maba jirto. Su'aashayda markaa waxaan ku micnayn karaa waa wax horta dee aqoonsi marka la leeyahay afti dadweynaa la qaadaa, aragti shacabbaa la qaadaa, aragtiyo badan buu ku yimaadaa. Markaa Israa'iil halkaa iminka waxay ka caddaysay uun inay soo degi doonto gobolka Awdal. Aragtidayadana marka hore ay ahayd nidaamkan laysku laynayana iyadunbaa ka dambaysay iyo waxyaabahan qaarkood la wado. Markaana aragtidaydaas waxay tahay waa wax aanan sax ahayn, iyada lafteedii baaba aqoonsi Israa'iil u baahanba oo waddannada kalena ay aqoonsanaynba. Waa sidaa marka Qaramada Midoobay ha ka dhaadhiciso horta iyada lafteedu in Netanyahu lasoo qabtaaba mar hore warqad loo gooyeyba.
Anigu horta qofaan ahay aqoonsiga Somaliland la sheegayo Yuhuudda ah raalli kama ihi, mana raacsani, sababta oo ah ninka islaamkii waxaa la doonayaa inuu islaamnimo ku dhinto kuna noolaado intay naftu arwaaxda ku jirto, laakiin Yuhuud iyaa ay aqoonsanaysa waxaa raalli kama ihi, waxaan aqbalsanahayna ma aha. Dadka islaamka ana waxaan u sheegayaa inaanan Yuhuudda aynaynu aqoonsanaanin, sababta oo dhib badan bay soo digtaa. Islaamnimadii baan dibaddaan ka noqonaynaa, waxa islaamnimadana raalli kama ihi.
Horta waxaa muhiima in la fahmo qadiyadaha socda iyo dabaylaha socda hadda. Marka Israa'iil aqoonsiga uma baahnin, iyadaanana aqoonsanaynba haddaan nahay waddamada Islaamka, raallina kama nihin. Markaa waxaa la wado saabada loo soconaysaan.
Waxaan arkaa moogta nimankan Yuhuud, moogta niman axdla maaha, niman qowla maaha. Markaa moogta nimankan maanta niman xuutiga socdaan iyo socdaan nimankani. Markaa maanta waxay doonaysaa ay babay yimaadaan xuutiga uga waran bacdeen Somaliland lagu dhaqso doonaya, way fahamtay. Markaa Somaliland inta kale aqoonsan weeyey see waddan aqoon kuma soo korin kara, waxba kuma soo korin karo. Markaa moogta mushkiladu yaca cagaala galayaan. Markaa waxaa leenahay ma aqoon ma fiicnaan leenahay qoad intaas wadan diideen dee inay aad uga fikiraan ma fiicnaan lahayd ya. Markaa moogta aqoonsa dhib kusoo jiidaya waa maanta Jibuuti maanta la moogtay xaabad hadday maanta qashaysantay bay kusoo rideen ilaa naga imika laga wararaya, may fahantay. Markaa de markaas ma qabanayso. Markaa maanta ictiraafka iyana dacaabto doontii.
Dowladda Israa'iil annagu waan ka soo hor jeednaa ictiraafkeega. Ictiraaf haddii la doono farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Walaalaheenna Soomaaliya ayaa inoo haya ictiraafka haddii ayna ictiraafayaan, laakiin Talaabiid waxay noo haysaaba iska yarba. Dadkii muslimiintii bay dhammaysay. Talaabiid waxba inooma hayso, baddeennayna doonaysaa Talaabiidta laftigeegu oo Itoobiya u rabtaa. Waa ka soo hor jeednaa annagu haddaan nahay gobolka Awdal.
Waa kan iminka laleeyahay Yuhuuddii baa aqoonsatee. Dee midda labaad, kuwaas waa kuwii khayru maqduubi caleyh layidhi oo Ilaahayba way diideen. Ducadaydiiba haddii ay xoogaa ka yar hor yimaadeen, dee ma kuwa Ilaahay diidaba anigay dhegaysanaya. Markaa islaamna kuma jira dee, alxamdulilah, ducadaydi anu waa la aqbalaaba leh mar hadduuna islaam ku jira. Ictiraafki Ilaahay waa halkiisa. Mar hadday yuhuudunto ina wax islaamiya ku jirin, ducadii Ilahay way iga aqbalay babaan leh anu.
Iminka ictiraafkan ictiraaf maaha agtaada?
Haa, ictiraaf xaggayga maaha, waayo waa dee Ilaahayba way dhegaysan waayeen kuwani. Dee kuwaasi waxa weeye kuwa Ilaahayba mar hore diiday ee khayru maqduubi caleyh layidhi. Marka wax allaali waxa annaga Yuhuudi noo soo kordhinaysa ma garanayo. Islaamkii kuma jiraa soo maha. Anugu dee yuhuudun baan arkay, yuhuudna waxay soo kordhinayaan war ma agteeda kama aha.
Markaa sidee isku waafaqayaan hadalkaaga iyo hadalka muwaadiniinta Somaliland ee iyagu u sacbatumaya ictiraafkan la sheegay inuu soo baxo? Halkan waxaan kula kulannay Yaasiin Abiib Cige oo maanta mar uu soo muuqday la arkay isagoo ka ducaysanaya ictiraafka. Yaasiin, maanta waxaad ka muuqat soo muuqatay adigoo ka ducaysanaya ictiraafka oo leh "Alloo hayna siinin". Maxaa uu arrintaasi sababay?
Arrinkaa waxaa sababay horta dee tiim Waraf ciidamadii ka mid ahaa baan ku jirayo. Marka waxa weya wixii annagoo Waraf haysana nagu dhacay oo ictiraaf helay baan horta ka ducaysanaynay, oo tan marka hore taasay ahayd. Dee Somalilandna amba Isaaq dad kaloona qabna maahayne, Isaaq waxay ahayd waxaan wada lahayn, xukuumaddaan wada lahayn. Waxaanan ahayn qisadii ninkii inaad maqasho mooyaane waryahaynow ahaa labada nin ee iskoolka ka habsaamay. Laba nin baa iskool wada dhigan jiray oo waxa weeyaan markay iskoolkii subaxii kusii socdeen Bay markaa waxa weeye mid shilin ka hallaabay. Shilinkii markuu ka hallaabay buu kii kalena ku istaago. Markay iskoolkii tageenba, maxaad ku habsaanteen ley? Mid baa wuxuu yidhi markaa waxa weeyaan dee shilin baa iga hallaabo, kaasaa raadinaya. Kii kalena wuxuu yidhi maxaad ku habsaanto, kaasi raadinayo uun baan ku joogay buuo. Markaa innagii saaqsadaa baan nahoo dee horta waxaanay meelaha kale ka raadinayeen ba innaga ku joogno. Maanta waxaan malaynayaa shilinkii baa geer ka soo yar muuqday oo waa kan iminka laleeyahay yuhuuddii baa aqoonsantee. Dee midda labaad, kuwaas waa kuwii khayru maqduubi caleyh layidhi oo ilaahayba way diideen. Ducadaydiiba haddii ay xoogaa ka yar hor yimaadeen, dee ma kuwa ilaahay diidaba anigay dhegeysanaya? Markaa waxaan marka hore
Waad saluugsantahay iminka ictiraafka mataqaanaa maanta soo ifbaxee ra-iisul wasaare Netanyahu aqoonsaday?
Ictiraafka horta annaga waxa ka horreeya cadaalad. Ictiraafkan haddaanaan aaminsanaynba inaanu hadduu yimaado xelayna ka war, taasaa ka horreysa inaan annagu horta ictiraafkan wax noogu jiraanba muhiim. Haddaynaan noogu jirin waxba, dee inu iska maqnaadaan noo khayr badan. Midda labaad, imika yuhuud baa laga hel. Dee yuhuud waxa weeyaan dee kuwaasi waxa weeye kuwa ilaahayba mar hore diiday ee khayru maqduubi caleyh layidhi. Marka wax allaali waxa annaga yuhuudi noo soo kordhinaysa ma garanayo. Marka kolley cid kale way soo dhoweyn doontaa baan malaynaya. Annagoo cadaaladdu markay timaado un baynu ixtiraafka ka hadlaynaa.
Yaasiinow, waxaa jirta kolle horta kolley nin wadaadana waa tahay oo cadaalad waxa la idhaa had iyo goor alaba aakhirun bay taallaa. Adduunka sidiisaba iska hawl badan yaho, mashaakilaadkiisa fara badan. Hadalkaagan ma labadan hadal eed maanta kaa soo kala baxayna miyaan la odhan karin waxaa jira Yaasiin eryasho gaara ayuu ku hayaaba Somaliland giddigeedaba?
De kolley eryashada anigu waxa weeyaan siyaasi macnaha hadda xukuumadda amba sida cid kale ay seryanayaanoo dee hawl ka rabay ma yihi. Waxaase weeyaan hawshan hawl cid kastay arkayso Somaliland inay reer isku wada mid yahay ay xukumaan. Taa dee caruurta caawa dhalatana waa garanaysa. Midda labaad, mid baan kuu sheegayaa, dee shaygu marka lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, waad qaadanaysaa. Way jirtaa in badan oon dee xoogaa anaan kaba hadal, dee rooshintu way ka dhex baxdaa meesha ay ku noqnoqoto. Marka dee ragna ciil cadaab buu ka doortaa. Marka waxa weeyaan horta in ictiraaf la helo waxa ka horeysa in cadaalad la helaa ka horeysa. Waxa weeye dee islaamna kuma jira. Dee alxamdulilah, ducadaydaana waa la aqbalaaban leh mar hadduuna islaam ku jira. Ictiraafki ilaahay waa halkiisa. Mar hadday yuhuudunto ina wax islaami ku jirin, ducadii ilaahay way iga aqbalay babaan leh anu.
Iminka ictiraafkan ictiraaf maaha agtaada?
Haa, ictiraaf xaggayga maaha, waayo dee ilaahayba way dhegeysan waayeen kuwani. Marka in aniga waxa weeyaan islaamkii kuma jiraan soo maha. Anugu dee yuhuudun baan arkay, yuhuudna waxay soo korinayaan war ma agteeda kamaha.
Markaa sidee isku waafaqayaan hadalkaaga iyo hadalka muwaadiniinta Somaliland ee iyagu u sacbatumaya ictiraafkan la sheegay inuu soo baxay?
Wallaahi kolley horta waxa weeyaan aniga imika ahaan ictiraafkaa la sheegayo dee wax yuhuud ka yimid ictiraaf ma arko. Waxa weeyaan ducadaydiina waaba dhacday baan leeyahay. Marka haddii ictiraaf la doonayo, waxaa ka horeysa in cadaalad la sameeyo. Marka waxa weeyaan yuhuud soo dhoweyn maayo hawsheeda, anugu yuhuud iyo ictiraafkeeda soo dhoweyn mayno.
Hadda ani waxaan aaminsanahay yuhuud shacabkeeday badbaadin weyse, shacabkeedaa guryaha hoostiisa, dhulka hoostiisa gantaalo ugu tegaya oo ku weeraraysa Iiraan oo aad markhaati ka ahedeen. Hadda maanta Somaliland xali dabaaldegi ee dabaaldegtay, wallaahi waxay isku beddelaysaa, waana arki doontaan dhibaatooyin horlac oo hadda ku wajahan Somaliland. Waa maqasheen xali Cabdimalik Alxuuti waxuu dhahay, wuxuu yidhi waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa. Wuxuu yidhi waxay noo noqon doontaa, uu dhahay, caasimaddii labaad ee Yuhuudda ee Israa'iil inay tahay Hargeyso. Marka shacabka reer Somaliland ma rabno maanta inay nabadgelya ku jiraan, nidaamay ku jiraan. Soomaali waaye. Aniga waxaan maanta ka walwalsanaya wax kale ma aha, 2000 oo kilomitir gantaalkii eraboorka Yuhuudda loogu dhuftay Yemanaa laga gamay. 200 oo kilomitir Hargeysa iyo Yeman maxay isku jiraan? Ee Berbere iyo Yeman maxay isku jiraan? Waxaa ogaataan in maanta ay ku soo wajahday khatar xoog leh Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanaa inaanan marnaba la oggolaanin. Teeda kale waxaa ogaataan jimcaha xali mar aan Yeman la hadlaaya, waxaa la yidhi jimcaha, jimco kastoo Yemanta Sanca waxaa laga sameeyaa bannaanbaxyo. Bannaanbaxyadaas waxaa lagu soo qaadanaa dadka garbasaarka ka dhigtay calanka Yuhuudda. Dhibaato ayay ku noqoneen Somaliland. Taariikh mugdi ah ayay xali samaysay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan waxaan ka codsanaa inaysan marnaba oggolaanin.
Qof kastoo islaam ah inuusan ogolaan haddii run ay sheegayso Somaliland, waayo dowladaha caalamka ee nabadgelyada ah ay u ictiraafi waayeen, laakiin Yuhuud shacabkeeda ka nexweys maadee kaa naxe. Yuhuudda waa aragteen, shacabkeedii ayaa ku ooynaya waddooyinka oo idinka saxaafadaa tihiin waa ka warqabtiin. Marka shacabka Somaliland ha oggolaanina hadda iyo kow inaad dagaalkii saddexaad adduunka oo idinka qaybgeliyo. Ogaada, waa colaadaa xalay idiin soo hooyatay, dhibaataa idiin soo hooyatay, mushaakilaa idiin soo hooyday. Annagana ma oggolaanayna dad walaalaheenna inuu dhibaato ku dhaco. Marka waa inaan haddaan u caqli celin karno, haddaan maskaxdeenna iyo juhdigeenna aan gelin karno, shacabka Somaliland toobakeen sameeya, Ilaahay ka baqa, waxaa shalay samaysay ka noqo.